Weeraryahanka Tottenham ee Harry Kane ayaa barbareeyay rikoodhka taariikhiga ah oo u yaalay horyaalka Premier League oo uu dhigay halyeeyga Manchester United ee Andy Cole kadib markii uu gool qurux badan ka dhaliyay Leeds United oo heerka labaad u diray. 29 jirkan ayaa shabaga soo taabtay ciyaarta oo socota 2 daqiiqadood oo keliya, waxaanu goolkaasi ahaa midka keliya ee laba kooxood ay kala dhaliyeen qaybtii hore. Harry Kane ayaa waxa kale uu goolkiisani ahaa midkii 31aad ee uu dhaliyay xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada, kuwaas oo 26 ka mid ahi yihiin horyaalka Premier League, waxaanuu sidaasi ku barbareeyay rikoodhkii Andy Cole ee xilli ciyaareedkii 1993kii ilaa iyo 94kii uu dhigay, isagoo wakhtigaasi u ciyaarayay Newcastle, waana ka hor intii aanu tegin Manchester United. Waxaa kale uu Harry Kane noqday ciyaartoygii ugu horreeyay ee 10 gool oo Premier League dhaliya maalinta ugu dambeysa 10 xilli ciyaareed, waana rikoodh isaga u khaasa. Pedro Porro ayaa hoggaanka usii dheereeyay Tottenham markii lagu soo noqday qaybta labaad ee 2 daqiiqadood oo keliya ay socoto, waxaana sidaasi rajo la'aan ku noqotay Leeds United oo u dhaadhacday heerka labaad.